Ma dareensana Soomaali badan in shaqadan ay tahay mid reer laga biilo oo waxay u arkaan xirfad aan nolol lagu maarayn karin. Balse qisadan Cali Maxamed Isaaq waayaha nololeed ayaa u geeyey, inkastoy cashar u tahay. Waa 64 jir leh saddex reer oo laga sugayo biil, kiro iyo in waxbarasho uu kaga bixiyo lix carruur ah ka ganacsiga cadayga.
Ganacsigan yarka oo cadayga aan iska gadan kanaa ii fududaaday. Isigii baan maaragtay xoogaa yar mataqaanaa maaragtay lacag dad aan ka aruursaday baa meeshaan maaragtay igu bilaabay. Howshii baan marka iska galay. Wixii aan ka helana hadda waxaa weeyaan meel kale iyo dan kale iyo howl kale oo aan ku qabsada male. Waxaa uun ku qabsadaa uun kirada guriga, nolol maalmeedka cidda.
Noloshu waa mid harjad badan oo waxay sahashaa inaad dhabarka u dhigatid marxalado adag. Tusaale, cadayga miiskan yar uu ku iibiyo Aabba Cali Maxamed Isaaq lagama hela Nairobi dusheeda, waxaa laga keenaa deegaano fog oo dad ayaa halkaasi ka soo qaada, deetana ka iibiya, isaguna mar kale ayuu sii iibiyaa si ugu maareeyo nolosha reer ka kooban saddex qoysa.
Kolleyba qaarna waxaa laga keenaa Habaasweyne oo dhulkaasaa liiga keenaa oo gaari baa la soo saaraa. Qaarna waxaa weeyaan mukaambadaana keenta. Sida badan waxaa weye kuwaan mukaambada keenta yaa noo soo dhaqsada, isigaan maaragtay yaan ka gadannaa. Markaan ka gadanna ka bacdi baan annagana wax ka sii raadinaa.
Aroor walba ayuu halkan soo fadhiistaa si uu u iibiyo cadayga, weliba xilliga uu soo kaco. Magaalada Nairobi waxaa ka jira qabow daran oo ay mararka qaar adag tahay inaad kacdo adigoo dhallinyaro ah. 64 jir warkiisaba daaya, laakiin dadka wax ka iibsada ayay isku qabtaan iga dhin iyo ma kaa dhimi karo. Taasinay usii dheer tahay caqabado uu kala kulmo dowladda hoose oo ah inuu bixiyo lacag, haddii kale laga qaadan doono cadayga uu iibiyo.
Dadka waxaan isku qabannaa waxaa ka mid ah, yacni waxaa weeyaan, wargeedkan duurkaad ka soo gurutaaye, wax yaroo maaragtay meelaha aad ka soo qaadatay waaye, waxba ay ku yidhaahdaan, laakiin looma dul qaato waxaas. Waxaa la yidhahdaa abba waxaa weeyaan ama abow, wixii aad maaragtay aan ku gado intaas weeye, intaas ku qaado.
Marka ma dhacdaa in xilliyada qaar halkan aad joogtid aad caqabado kala kulantid ciidamada waddooyinka oo kale?
Waa buuxda aad iyo aad. Markii hore miis baan lahaa, miis weyn baan lahaa. Haddana waad arkaysay, bokis baa dhulka ii yaalla. Iyadoo ay saas tahay haddana 24 saac waxaa weeyaan gabalka ugu dhac iyagoo na kor taagan oo naga tegaynin.
Hadda shaqadan cadayga halkan aad ku iibisid, maxay tahay shaqadaada kale ku xigta?
Shaqadayda kale oo aan sugaya, Ilaahayow keen aan leeyahay, waxaa waye waddanka inuu mataqaanaa nabad noo noqdo.
Waxa uu leeyahay ififaale iyo niyad wanaagsan oo kuma qanacsana inuu dal shisheeye ku iibiyo caday ee waxaa biday duruufta qaxootinimo ee Kenya, oo waxa uu jecel yahay inuu maalin u arka dalkiisoo nabada. Hase ahaatee, su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, haddii madaxda Soomaalidu ay dhexdooda ishaystaan, maxay noqon kartaa niyadda dadka la midka ah Abba Cali Maxamed Isaaqa?
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Nairobi.